Dhallinyarada reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo mar la weydiiyey rayigooda ku aadan sidii lagu heli lahaa xasilooni laguna dhammayn lahaa khilaafka ka taagan ama u dhexeeya xukuumadda hadda talada haysa iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland, kuwaasoo mararka qaar carqalado ka dhasha ay geystaan dhibaatooyin ka soo gaara bulshada reer Somaliland.
Maxaa uga doorashadiisa ha qabto? Tiisii baa taagan, ha qabto dee, tiisa ha ka baxo, ha ku tara, ha helo hadduu doono. Ee tiisii baa taagan, uu leeyahay xusbiyaan qabanayaa, taa lagaba yeeli maayo.
Marka madaxweyne xilkii uu ka dhammaaday, dee xilkaa uu ka dhammaaday inuu isagu qaab kale oo dee uu baryootana ama maxay hayday dee si kale uu yidhaahdo niyo xilkaa lay kordhiyo, anyway waa sax, laakiin inuu yidhaahdo dee xoog baan ku haysanaya ama maxay hayday dee waxba afgarad samayn maayo, waxay hayday suurtagal maaha taasi.
Waxa uu ka yar ku dhaqaaqo, ka weynu ku dhaqaaqo ayuu ka yarina samaynayaa uun. Mar haddii maanta aabbe uu tanaasuli waayo marka qoyska la joogo oo aabbe wuxuu doono sameeyo, ciyaalkuna waxay doonaan bay samaynayaan.
Waxa weeyaan madaxweynaha horta waxaan sanad baan
Horta khilaaf marka ugu horraysa waxaannu samaysannay dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadna ma aha wax Ilaahay soo dejiyey oo samaawiya, waa wax dhoobdhoobay dhoobdhoobay oo isku keenkeenay weeyaan. Taasina waa la xallin karayaa. Wixii Ilaahay keenay ee samaawiga ah markaynu ka laaxannay een dimuqraadiyad la baxannay ayaynu iska hor iyo daba nimi, ma garatay? Haddii aniga la yidhaha xalila, sharciga Ilaahay baanu celilaa, taasaa xalila. Sharciga Ilaahay waxaan ku xalilaa kitaabka Qur-aanka Ilaahay noo soo dejiyey ayaa ku xalila, laakiin dastuur aynu dhigannay kumaan xalliyeen. Ilaahay baana ballan qaado ciddii sharcigayaga ka leexataa waana iska hor imanaysaa, waana iska daba imanaysaa, warkooduna ma saxna. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Waxaana waxay wax kastaana waxa weeye salaad kastaba wakhtigeedaa la tukadaa. Innagoo duhur taagan haddaynu casar u cararno waa yara mashaakil. Markaa Muuse waxaan leeyahay duhur baa taaganay, casar ha inoo geyn. Ururaduna waa furan yihiin oo waxa weeye de waa xeer baa iyo dastuur baa ansixiyey, laakiinse salaad walba wakhtigeedaa walaa la tukadaaye. Madaxweynaha dalka haya waxaan leeyahay salaad walba wakhtigeedaa Muusow la tukadaa, duhur iyo casarna duhur baa horreeya, waana afar ragcadoodna waanu sheegaya, casarna waa afar ragcadood. Marka waxa weeye doorashada ta madaxweynaha soo horraysa, ta ururadu ma soo horrayso.
Waxaan horta anugu arrintaa ka odhan lahaa, Somaliland haddaynu nahay waxaynu xilka u dhiibanay madaxweyne, sharci iyo wax kastana waxaan u daba fadhinaa madaxweynaha. Waddankanuna siday bulshadu wada ogtahay waa waddan dimuqraadiya, ay awooddana shacabku leeyihiin. Marka taa shacabkii aragtidooda haddii la arki waayo madaxweynihii afduubay, waxay ka dhigan tahay awooddiina iminka madaxweynaha ku wareegsan tahay. Marka taa waxaan leeyahay sharci baan ka dhigannay, sharcigu wixii uu ka yidhaahdo un baynu eegi doonaa, laakiin innagu waxaan ka hor dhici karno oon maamuli karno ma aha. Laakiin khilaaf haddaan is idhaahdo maanta wixii khilaafka lagu xalin lahaa raadi, waxaan odhan lahaa un odayaal guurteen leenahay, representative iyagaa inoo meeshii inoo taagan, iyaga aynu u dayno arrinka oonu iyaga u xil saaranno, aynu hadalkii dadweynaha ee intaynu mudaharaad lahayn aynu innaga khasaarayna gaadhi lahaa aynu nidhaahno odayaashaasaan ku.